Halkan aan taaganahay waa warshadii dharka soo saari jirtay Soomaali Tex ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddo 30 sano ka badan weli sideedii ah. Warshadda dharka ee Soomaali Tex waa warshad soo saari jirtay dharka noocyadiisa kala duwan, waxayna ku taalaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako. Warshadda dharka ee Soomaali Tex waxay shaqo bilowday sanadkii 1966-dii. Dharkay soo saari jirtayna waxaa ka mid ahaa dharka ciidamada qalabka sida, dharka ardayda, dharka shaqaalaha dowladda iyo kuwo kaloo badan. Waxayna warshadda xilligaasi dabooshay in dalka dibaddiisa dhar looga baahdo. Sidoo kale waxay kaalin weyn warshadda ku lahayd dhaqaalaha dalka. Warshaddii sidaas u shaqayn jirta hadda waa sideedii, iyadoo aanan shaqaynin muddo ka badan 30 sano, waxayna ka badbaaday bililaqdii dalka ka dhacay 1991-kii markii dowladdii dhexe ee dalka meesha ka baxday. Waana warshadda keliya ee ka badbaaday bililaqdii dalka ka dhacay.
Mashiin waaye oo sameeyhayo dadka waaweyn, dadka yaryar, dadka dhexdhexaadka ah. Siyeedaasna Soomaaliya oo dhan ay ku aadaa hadday socoto, waana ku aadi jirtay waagi hore, laakiin ilaa hadda ma lagu shaqo gelin oo wixiyaa iska isbaarkiyaa yaraada. Muga makiinayaalkaanayta Soomaaliya oo dhan ay anfac.
Waxaa hadda si caadi ah u shaqaynaya mashiinada warshadda. Sidoo kale waxaa ka muuqda markii ugu dambeysay shaqada warshadda ka socday.
Qaybta aliintigaa la yidhaahaa 154 mashiina taal, 20 kaakiga waay, 10 mashiina dooba mashiina la yidhaha. Waxay shaatiyaalkay samaysaa iyo hoosgundiyaalkay samaysaa.
Dunti waxay ku duumaysaa birta kanay ku duumay intuu xabad kasta meeshaan oo kasoo baxa, wuxuu leeyahay dariiq oo kasoo baxo.
Warshadda oo ka koobnayd qaybo badan ayaa waxay lahayd xarun dabdamis, goob caafimaad oo loogu talagalay in lagu dabiibo shaqaalaha warshadda haddii ay xanuunsadaan, iyo wiish cod dheer oo loogu talagalay in lagu fasaxo shaqaalaha warshadda marka la gaaro xilligii shaqada ay ka bixi lahaayeen. Warshadda inay ka badbaado bililaqada waxaa sabab u ahaa oo naftooda u huray, ilaa haddana warshadda gacanta ku haya qaar ka mid ah shaqaalihii warshadda ka shaqayn jiray. Taliil Axmed Ayaanla oo ka mid ah dadka gacanta ku haya warshadda, sidoo kalena ka mid ah shaqaalihii warshadda, ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee warshadda soo martay.
Warshaddan waxaa aasaaskeedu ahaa 1966-dii iyo aasaaskeedu ahaa. Waxay ku bilaabatay ganacsato Soomaali iyo Jarmal ah baa yaa bilaabay. Shaqay bilaabday, way shaqaynaysay, waxayna ku shaqaynaysay warshadda dharka suufka la yidhaahdaa. Waxay shaqaynaysay 24-ka saac, lama xiri jirin. Saddex kartan baa ka shaqayn jirtay suuf oo shifti kastaaba 8 saaca u shaqaynayay. Shifti markuu ka baxaba mid baa soo galay, albaabadeeda lama xiri jirin ilaa ay mataqaan. Waxayna soo saaraysay dhar iyo dhar suufa kaliya ah. Warshadda dharkay suufkana waxaanu ka helaynay dharkii la odhanayay Jamaame ilaa Beledweyne inta u dhaxaysa, Jubbada Hoose ilaa Hiiraan dhexdeeda laga abuuri jiray. Ganacsato Soomaaliya oo beeraley ah ayaanu xiriir la lahayn. Waxaa inay dharkay soo saari jiraan ka mid ahaa, muxuu ahaa, dharkan Maraykaanka ah, dharka oo mataqaanaa midablaha ah oo kala duwan, dharkan baatiga la yidhaahdo, dharka tuutaha oo mataqaanaa ciidamadu qaataan, wixii dhara oo uniform loo qaato ama ciidan qaato ama markii la odhan jiray askari markii arda qaato ama shaqaala qaato, ayadaa soo saaraysay.
Macquul ma tahay in warshadda mar kale ay dib u shaqayso? Maxaana sahli kara? Waa kan Maxamed Geesi Cilmi.
Waxay shaqay kartaa warshaddan 70% hadda haddii la helo suuf loo keeno iyo waxyaalaha yaryarka oo ay u baahan tahay. Waxaan isleeyahay 70% inay shaqay karto, ay kici karto. Baahida dalkana inta badan oo abaarahan dadka baahan iyo waxa dhan iyo deegaankan iyo Hirshabeelle iyo waxaan oo dhanna inay wax ku tari karto, oo intaasoo kun, 2000 oo qofoodaa ka shaqay jirta. 2000 meelkay shaqayso, meeqay dhalay, meeqay biili kartaa oo kumood oo qoys? Marka baahidaas way dabooli kartaa 70%. Waxaa isleeyahay inay shaqay kartaa, aaminsanahay hadda.
Dadkii naftooda u horay in warshadda ka hor istaagaan boobkii dalka ka jiray, qaarkoodna ku dhibaatoobay, ayaanan weli wax mudnaan ah ka helin madaxdii dalka soo maray, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
Runtan baa layidhi, ninkaan kuu sheegayno runkuuguma ooyaanay. Maanta haddayna dowladda dhexe gurma degdega ku imanin, warshaddii way baaba'aysaa. Maxaana baabiinaya? Dusheedii way qaawantahay dhulka qaarkood, idinkuba waad aragteen. Taa in laga badbaadiyaa la rabaa. Midda kale, dadkii intaa soo 30-ka sano soo hayay iyaguna saddex arrimoodba u baaba'een: duruuf dhaqaale xumo ku habsatay, dee warshadii webi bay ku taallaa, iyo duruuf caafimaad xumo, iyo duruuf daal, iyo duruuf da'eed, intaba way wada qabsadeen. Maanta dadkii ilaalinayey iyaga naftigoogii baa daalay oo niyadii ka dhintay oo maaragtay dhaqaalihii ka dhintay oo maaragtay sidii waa la idiin imanaya hay u lahaayeen, wuxuu soo socdaba kolkay waayeen niyadii ka dhintay. Dee kolka annagu waxaan baaq dowladda dhexe ee cusub ee maanta la sugay ina dowladda si dhaqsiyaa ku timaado, oy badbaadiso, oy gurma degdeg ku timaado. Gaar ahaanna waxaan canaan u diraynaa annagu dowlad kasta oo la dhisaba wasaarad warshadeed baa la dhisaa. Weli wasiir halkaa yimiday oo warshadaa yimiday oo maaragtay booqasho uu ku yimidana ma hayno. Dee waxaanu leenahay warshadii ha loo soo gurmudo.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, warshadda dharka Somali Tex, degmada Balcad,